Wasiirka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa maanta gelinkii dambe cisbitaalka Haldoor ku booqday goolhayaha kooxda kubadda cagta gobolka Sool, Yuusuf Yacquub Yuusuf Lambasa, oo u jiifa dhaawac ka soo gaadhay madaxa kadib markii maalin dhoweyd xulka gobolkiisa iyo xulka gobolka Daadmareed ay ciyaari ku dhex martay tartanka ciyaaraha gobolada ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Boos Mire Maxamed, wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland, ayaa ciyaaryahankan Ilaahay uga baryey inuu caafimaad degdega siiyo.
Waxaanu leenahay Ilaahay deg deg ha uu caafimaadkiisa ugu soo celiyo. Already waa war wanaagsan, iskaankii waa la saaray, wax badan waa laga waayey. Nasasha inta badan uu leeyahay dhakhtarka uu u baahan yahay iyo dawooyin inuu qaato. Halkana waxaanu leenahay dhakhtarkiisa ha dhammaysto wixii dhakhtarka iyo waxa iyo afaarihiisana annaga hana lagu soo dallaco haddii Alla yidhaahdo. Isuduwaan waxaan leenahay si gaara uga warhay, markaa ka fogaanina dadka faraha badanna ha laga daayo, maadaama la yidhi ha nasto. Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu weydiinaa caafimaad sariic.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey isku-duwaha wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ee gobolka Sool, Maxamuud Aadan Askar. Waxaanu sheegay in xaaladda ciyaartooygani ay iminka fiican tahay, islamarkaana ay ka soo raynayso.
Mudane wasiir, xaaladiisu sidoo hore hadda way kasoo fiicnaanaysaa Yuusuf. Ilaa xalay buuna dhakhtarka ku jiray. Insha Allah caafimaad baan u rajaynaynaa, adna waan kaaga mahadnaqanaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.